Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dagaalamay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, sida uu ku warramaya war-soo saaraheena Yunis Duraan Cali.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya iska horimaad maanta ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya ku dhex maray isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dagaalkan oo muddo daqiiqadaa socday ayaa salka ku hayay, sida dad goobjoogayaal ay noo sheegeen, lacaga laga qaada baabuurta isgooska laga raro ay ciidankani ay isku qabsadeen, waxaana dagaalkaas ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa intuu dagaal ku socday istaagay isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo goobaha ganacsiga, walow markii dambe dib ay u furmeen. Inta la xaqiijiyey dagaalkaas waxaa ku geeriyooday afar ruux oo iskugu jira askar iyo shacab, halka dhaawac uu ka badan yahay tareyntaa ka badan. Maxamed Xuseen Xaashi oo ah guddoomiyaha waaxda afraad ee deegaanka Garas Baalley ayaa KNN dhacdadan oga warramay.
Waxay uga dhaceen niman oo mid Sheegow la yidhaah iyo nin la yidhaah Axmed Taal Faarax oo Galiicir magac dheer ayaa meesha isku rasaaseeyey. Sida naloo sheegaana hadda saddex qofaa ku dhimataa la yidhi. Marka
Guddoomiye, waxaa la sheegayaa khasaaraha intaas inuu ka badan yahay, dhaawaca uu 10 gaarayo, dhimashada lix ay marayso, askar ay ku jiraan dadka dhintay, arday ay ku jiraan. Adigu maxay indhahaaga saartay?
Kulley hadda riboodka sida la igu soo siiyey waa dadna waa ku dhinteen, waxna waa ku dhaawacmeyna laleeyahay. Tiradoodu intay dhan tahayna waa weli lama ana xaqiijin. Kulley khasaaruhu waa badan yahay. Xaafadaan maqlaynay kulley si fiican laysugu rasaaseeyey. Haddee meesha inuu kulley niman qad ka wari jiray hadda weli ilaa hadda qadkii ka wada. Waa shacabka macnaha isbaarada meesha oo kuseejada ayay isku qabsadeen, waana kulley waana rasaasaasa ka dhex bilaabatay, shacabkiina dhibaatay u geysteen. Marka saasaa waxu jiraan.
Magaalada Muqdisho inta badan waxaa ku soo noqnoqda dagaalada u dhexeeya ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo khasaare dhimasho iyo dhaawacle ay ka soo gaaraan dagaaladaasi dadka shacabka ah. Laamaha amniga magaalada Muqdisho weli iska horimaadkan kama hadal. Ma jirto tallaabo cad oo ay dowladdu ka qaada ciidamadan ku dagaalama dadka shacabka ah dhexdooda.
Mahadsanid Yoonis. Siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ayaa soo dhoweeyey xilka qaadistii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku sameeyey saraakiil ka tirsan hay-adda NISA. Waryahayaga Xuseen Cabdulla Maxamed ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay qaatay go'aan aan marna laga filin inuu qaadan karo, kaas oo ahaa inuu xilkii ka qaaday taliya ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyihii nabad sugidda Soomaaliya ee garoonka Aadan Cadde. Xilka qaadista mas-uuliyiintan ayaa timid saacado kadib markii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laga soo celiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo safar u ahaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Go'aankii lagu joojiyey duulimaadkii ku wajahnaa Garbahaarey ayaa ka hor imaanaya amar iyo digniin uu bixiyey ra-iisul wasaare Rooble 24 sac ka hor. Taliya ku-xigeenkii NISA Cabdulaahi Kulane waxa uu ahaa sarkaal awood badan oo ku xihan Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegaa inuu ahaa ninkii loo adeegsaday muranka maamul iyo dagaallo ka dhacay gobolka Gedo, weerar lagu qaaday siyaasiyiin mucaarada, dad la xiray iyo qaar safarro dalka iyo dibadda ah laga soo celiyey. Sidoo kale waxay xogtu tilmaamaysaa inuu ahaa mid ka mid a saraakiishii ugu dhoweyd ee madaxweyne Farmaajo. Ilo kala duwan waxay KNN u sheegeen in shale markii uu qaatay go'aankii lagu joojiyey duulimaadkii ku wajahnaa Garbahaarey saacado kadib amarkii ra-iisul wasaare Rooble, inuu aaminsanaa inaysan jirin cid xilka ka qaadi karta maadaama uu ku xirnaa madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weydiiyey su'aal ahayd: ma ahayd wax laga filaya in ra-iisul wasaare Rooble uu qaadan karo go'aan sidan u qaraar?
Waa la filayay, khaasatan kadib markii ra-iisul wasaaraha uu hadlay maalin dhaweetay uu yidhi muwaatin Soomaaliyeed oo gobolkiisa ama gobol gobolada Soomaaliyeed ka mid ah u safraayo, sabab kastaba ha jirtee loogama celi karo, sabab siyaasadeed iyo sabab kastoo kaleente. Hadduu qofka dambiile yahay in la dacweeyo oo maxkamadi waran looga soo qaado la xiro waa la gartay, laakiin ma safri kartid, maadaama la ogyahay dadka inay dayuurad mooy wax kale aanay ku safri karin oo dayuurdii albaabka loo istaago, isbaaro loo dhigto. Ra-isul wasaaraha wuxuu yidhi marnaba uma dulqaadan karna. Marka waa la filayay cid kasta oo ku xadgudubto dastuurka iyo cid kasta oo ku xadgudubto shaksiyadda iyo xorriyadda shaksiga, amarka ra-iisul wasaarahana jebiso, in tilaab uu ka qaadayo uu ballan qaaday, wuuna qaaday tilaabtii uu ballan qaaday, wuuna ku mahadsan yahay.
Cabdulaahi Kulane, taliya ku-xigeenkii NISA, nin noocee ayuu ahaa intaad ka taqaan? Qof noocee ayuu ahaa saameyntiisa?
Aniga ma aqaan noloshayda, mana arag asaga shaksiyan, taariikhdiisa kalentana ma aqaan, laakiin muddada meesha uu joogana ama baarlamaankan ku jiray Nin taariikh fiican kula dalkan ma ahayn, nin dalka laga jecel yahayna ma ahayn. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta qaranka oo dhan inta aan maqlayna waxay un ahayd walaxuu hadlay, walaxuu xiray, walaxuu inta ka bixiyey. Aan nin wanaag laga sheegahaya ma ahayn, laakiin ma aqaano. Waxaan se hubaa Soomaali dibad iyo dal meeshay joogtaba nin aad loo dhibsaday inuu ahaa, oo aanan dastuur iyo xeer iyo nidaam iyo wax celiya aanan lahayn inuu yahay baan ka warqabay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaano, siyaasiyiin iyo shacab kale ayaa soo dhoweeyey go'aankii uu shala qaatay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa sheegay in waxa keliya ee dalka ku hagaagi karo islamarkaana suurtogelin karta qabashada doorasho xasiloon in ay tahay qaadashada go'aano adag oo qaanuuni ah. Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha ay ku garab taagan yihiin fulinta qabashada doorasho xasiloon iyo go'aanka qaadashada cid kasta oo caqabad ku noqon karta doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada Soomaaliya.
Tillaabadii uu shala qaaday waxay ahayd tillaabo aad ummadda Soomaaliyeed usoo dhaweyday kuna dhiiro geliday prime ministerka. Annagu haddii aanu nahay dhaqanka Soomaaliyeedna, ra-iisul wasaaraha waxaan arrintaas ka leenahay: ra-iisul wasaareed, tillaabo waxaad qaaday ummadda Soomaaliyeed isku soo dhaweynaya, tillaabo waxaad qaaday geesinimo leh. Waxaanu leenahay prime ministerka ha loo madax baneeyo, yaan la carqaladayn. Haddii arrintaa laga fursan waayo oo arrintaas maaragta adduunka iyo dareenku dadku ay qabaan ay ku caddaato dadka qaarna, shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo wuu kasoo dhaqaaqayaa, prime ministerkaana lagu garab siinayaa tallaabooyinka uu qaaday.
marka
Aad ayaan usoo dhaweyneynaa haddii aan nahay.
Waa mahadsanta.
Ma jira.
Ra-iisul wasaare Rooble waxay dad badan ku macneeyaan ama ku tilmaamaan inuu yahay nin degan oo dulqaad badan oo waxyaabo badan oo culeysyaada oo jira dulqaad u yeesha. Go'aankan oo qaatay oo ahaa mid adag, ma la odhan karaa waxaa ka keenay kuleel iyo culeys badan oo maamulkiisa iyo doorashada sida u wado caqabado ku horgudbanaabaa ka hor keenay, ma la odhan karaa?
Wallahi walaalow, tijaabay ahayd in lagu tijaabiyo awooddiisa iyo ummadda Soomaaliyeed in maaragta uusan go'aankiisa ama ra'yigiisa ama awooddiisa inaysan shaqaynayn in lagu tijaabshay ahayd, asagaana kala hormaray.
Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shalay ka qaatay go'aan adag saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaa hortaalla saddex qodob oo waaweyn, kuwaas oo haddii uu xafiiska ka tago isagoo aan waxba ka qaban ee dad badan qabaan inay ku noqon karto taariikh madow. Qodobadaas go'aanka qaadashada u baahan ayaa kale ah: xalka gaarisa muranka doorashada ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya, maqnaashaha Ikraan Tahliil Faarax oo ay qaar ka mida waalidiinteedu sheegeen inay ku tuhmayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo kumanaan dhallinyaro ah oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaas oo aan lagu haynin nolol iyo geeri. Mar kale arrintan waxaa ka hadlaya nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye.
Arrinta Somaliland, kuraasta guddiyada, culayska ka jira shacabka Soomaaliyeed prime ministerka waxay uga fadhiyaan si doorashada ay u bilaabato go'aan degdega oo go'aamada uu qaato ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxday go'aan lamida inuu arrintaa ka qaato waa uga fadhinaa. Waxaanu kale oo hooyooyin badan iyo waalidiin badan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waa arrinta gabadha Ikraana oo maaragta la aaminsan yahay in la afduubtay, la xiray, la dilay si qaldan. Arrintaas waxaan ka rabnaa haddii aanu nahay shacabka Soomaaliyeed jawaab ayaan dawladda ka rabnaa. Prime ministerka waxaan rabnaa inuu arrinta hormuud u noqdo. Qodobka kale waa ciidamadii militariga loo qaaday. Cabasho badan iyo dareen badan iyo maaragta culays badan ayay ka muujiyeen, ilaa iyo haddana jawaab ma loo hayo.
Codkaasna waxaa ugu dambeeyay warbixintii waryaheena Xuseen Cabdulla Maxamed. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Axmed Gacalo KNN ka tirsan ayaa shacabka Muqdisho mikrofoonka la dhex qaaday si dadku ay u ogaadaan aragtidooda la xiriirta xilka qaadistii uu shalay sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waa ku saxan yahay, wuxuu sababtoo ah nin muwaadinka Soomaaliyeed u dhashay ama qurbaha ka yimaado oo Soomaali ah ama dalka ha joogo, gobollada dalka uma kala safri karo, wax suuragal ma ah. Wuu ku saxnaa in xilalka laga qaado, sharcigaa dhigay taas, wax dastuuriya waay, waajib saaran wey ra'iisul wasaaraha.
Sidee u aragtaa xilka qaadista Cabdullaahi Kulani?
Waa ninka dalka dhan ummadda dhameeyey. Haa, waxaan caddaynayaa taa Ikraan Caraale, Ikraan Tahliil maa la yidhahdaa, gabadhii daraa la weysanaa inuu asaga dilay. Kuwaan xilka laga qaaday dembiilayaalka dalka kuwaan wey.
Nimanka dartooda lagu leeyahay in la soo qabto, xil laga qaado kaliya maaha, maxkamad la geeyo oo dil toogasho lagu xukumaa sharciga dhigayo. Gabadhaa dilkeeda dadkii geystay ka mid yihiin.
Magacaygu waa Aadan Axmed Salaad, ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. Haddaan aragtideeda ka dhiibto ama fikirkayga ama sida aniga ay la tahay, dadka la celiyey bixi rabay ee garoonka laga celiyey, amaba ha noqoto kuwa imaan rabay ee gobollada ka imaan rabay, intaba caqabad ayay ku tahay hannaanka sistamka dowladnimo. Ra'iisul wasaaruhuna hore ayuu uga digay arrintaas. Awaamiir uu bixiye ayaa jirtay maalmo ka hor oo uu yidhi muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay in, maxaan ku idhaahdaa, uu meeshuu rabo uu safri karo dalka Soomaaliya. Marka kadib waxaa dhacday in dee qayb ka mid ah taliyaashii ay dad ka celiyaan rakaaba iyagoo meel u socdo.
Sidee u aragtaa marka xilka qaadistu shalay ra'iisul wasaaraha ku dhawaaqo laga qaaday agaasimihii shaqaalaha NISA Cabdullaahi Kulane iyo taliyihii nabad sugidda garoonka?
That's perfect. Waa arrin saxa uu ku saxan yahay ra'iisul wasaaraha, maadaama awooddii asagu lagu wareejiyey ee madaxweynihii qaranku asagu uu ku igmaday, uu ku wareejiyey, uu mas'uul ka yahay doorashooyinka, amniga, wax walba waxay hoostagayaan ra'iisul wasaaraha. Inkastoo ay jirtay arrin ahayd qofna inaan xil laga qaadi karin xilligan kala guurka ah, laakiin middan waa mid lagu xaqiijinaya amniga iyo kala dambaynta iyo shuruucda dalka. Ra'iisul wasaaruhu arrintuu ku saxan yahay. Waxaan leeyahay keep going, horu soco ra'iisul wasaare. Meesha aad halka aad wax u waddo waa hal saxan. Arrinta meel fiican ayaad ka bilowday, waa soo gurguuratay, nabadoonnimaad iska soo dhigtay, laakiin hadda waxaan u malayaa inaad shaarka siibatay oo markan ninkii amarka diido xilka qaadista meel u taallo.
Waxaan u arkaa wax bilow ah oo maanta in waddadii sharciga ahayd cagta la saaray, maadaama ra'iisul wasaarahu uu maalin ka hor uu sheegay ciddii allaale ciddii rabta meeshay rabta inay aadi kadho oo iska soo sharrixi karayo. Marka waxaan qabaa inuu ra'iisul wasaaruhu uu wado oo ballantaasuu maanta la tusay inuu oofiyey, kuwa ka dambeeyana uu oofiyo.
Soo dhaweynaysaa marka xilqaadistu?
Xilka qaadiska waxaan u soo dhowaynayaa si aad u weyn, kalgacal leh. Waxaana u dirayaa ra'iisul wasaaraha hambalyo, hambalyo. Waa wax lagu farxo, waa waxaan mataqaannaa Soomaaliya hadda wadda cad inay cagta saadhay, muuqaal noo ah in uu amawaartiisu soo saaray cid jabin kara aysan jirin. Waana ku faraxsanahay, waana leeyahay, waana taageersanahay.
Niyahow, arrintaa waa arrin wanaagsan, sababtoo ah qof walba oo muwaatin ah oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay dalka Soomaaliya meel alle iyo meeshuu doono inuu ka degi karo uuna tegi karo xaq u leeyahay. Qofka muwaatinka ah in laga carqaladeeyo amaba loo diido amaba laga mamnuuco inuu safri waayo waa ayaan darro aad iyo aad u xun. Arrintaa ayada ah aadaan u soo dhawaynaynaa, waa arrin wanaagsan ka shacab ahaan waannu ku faraxsannahay, sababtoo ah qofka muwaatinka ah in laga mamnuuca in waddan kale ma ahan, dalka gudihiisa inuu u safraa waa arrin keeni karta amni darro iyo keeni u horseedi karta. Liajli daalika waa arrin wanaagsan, waana soo dhawaynaynaa, waana ku mahadsantihin.
Xilka qaadista shalay labada lagu sameeyey ra'iisul wasaare muku saxnaasanaa?
Wuu ku saxayaa 100%, si fiican buu sameeyey. Qof waliba oo ku dhaqaaqa arrintaa u horseedana in caqabadiisu sidaa ay noqoto waa arrin wanaagsan, waana soo dhawaynaynaa. Xaqiiqatan aad baa loogu farxay shacabka Soomaaliya, sababtaa waxay tusaysaa awoodda dowladnimay tusaysaa, awoodda waxay tusaysaa ra'iisul wasaaraha uu leeyahay ayay tusaysaa. Waa arrin aad iyo aad loogu farxay, shacabkana aad buu u soo dhaweeyey.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay xilka qaadistii ra'iisul wasaare Rooble ku sameeyey taliya xigeenkii ciidanka NISA iyo taliyihii NISA ee garoonka Aadan Cadde. Saraakiil ka tirsan qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan dadka garsoorka u doonto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waryahayga Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Taliyaha kuutada 15aad ee taliska qaybta 21aad ciidamada xoogga dalka ah, Genaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo ku sugan furimaha hore oo ay ciidamada xoogga dalka ka wadaan howlgallada lagula dagaalamayo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, ayaa digniin adag u diray dadka aadah deegaanada ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab. Waxuuna sheegay in shaqsigii ama gaarigii aadah deegaanadaas haddana dib ugu soo laabtaa deegaanka ay ka qaadayaan tillaabo sharciga waafaqsan.
Dadka la shaqeeya Shabaabka, dadka aadaya, waxaan ognahay dad ka baxa deegaamada Galmudug ee Shabaab aada ee inta halkan laga wado Ceelbuur iyo meel ka xageeye la geeyo, waxa ay ugu magacaabaan siminaar ama dawre u soo sameeya, lasoo matooriyo, bambadii iyo balaayadii lagu soo xiro, asagoo ku dhahaya waxaan ahay oday ama gabar ama dhallinyaro ayuu soo laabanaya. Dadkaas maanta laga bilaabo waxaan cod dheer ku sheegayaa, qofkii lagu helo inuu Shabaab aaday ama gaarigii lagu helo inuu Shabaab aaday oo inta deegaankan wax ka qaaday Shabaab oo u tegey, wuxuu noole mid yahay Shabaab. Qofkii soo doono qofkaas markaan qabannana wuxuu noole mid yahay Shabaab. Waxaa noola mid ah dadka Shabaabka la xidhiira, dadka u tashkiiliya oo aan hayno. Hadda xilligan waxaan ognahay deegaamada kuwa ka tegey oo Shabaab aaday oo hadda ku maqan oo magacyadooda aan hayno. Hadday maqli doonaan waxaan leeyahay, waxaa iniin roon meesha aad joogtiin inaana ku soo laaban, halkiina aad joogtaan. Wallaahi inaanan aqbalaynin in khawaarijuna disho haddana ay nala joogaan, kuwiina dilay nala joogaan aanan aqbalaynin. Miyaa aqbalaysiin? Ma aqbalayno. Adugu ama oday soo wado ama xildhibaan soo wado ama wasiir soo wado ama balaayo akhri, wallahana kaa yeelin haddii Ilah yidhahdo.
Taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad, Genaraal Mascuud Maxamed Warsame, ayaa sidoo kale culimaudiinka deegaanka ugu baaqay inay ka wacyigeliyaan dadka dhibaatada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Dadka xaqa u sheega oo masaajidyada iyo banaan iyo meelaha mataqaanaa miidaanyada la iskugu yimaado ummadda u sheega khawaarijtan waxa ay yihiin. Masaajidyada dadka ha laga wacdiyo, masaajidyada ha laga sheego nimankaani khawaarijta dhibaatada ay leeyihiin. Markaasaa annaguna waxaan ogaa doonaa, haddaan shacabku ogaa doonaa, mas-uuliyiintuna ogaa doonaan culimmada saxda ah ee nimankan ka digaaya khawaarijta ah iyo kuwa ayaka la shaqaynaya laakiin shaarka culummada wata. Markaasay kala bixi doonaa haddii Ilah yidhahdo. Dadaa la qarxinaya, dadaa la dilaa, masaajidkiina waxba laga sheegi maa.
Kadib bixitaankii culimmadii Ahlu Sunna ee deegaanadan iyagu ka talin jiray, Al-Shabaab ayaa laba jibaaray weerarada ay ka geysanayaan deegaanadan Galmudug, walow ay ciidamada qaranku ay wadaan dadaalo looga hortegayo. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida warkan goordhaweed uu ku soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Siyaad, iyo xubno ka mid ah guddiga doorashada Jubbaland ee heer federaal. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa xilligan waxa uu kulamo la leeyahay guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland u qaabilsan dhinaca doorashooyinka heer federaal, waxaana kulankan uu yahay mid looga hadlayo suurtagalnimada sida doorashooyinka aqalka sare iyo weliba kuwa golaha shacabka ee ka soo baxaya deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland sida ay ku qabsoomi lahaayeen jadwalka loo asteeyey. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa kulanka dhinacyadan uu la leeyahay, sida aan warar hordhacaynu helayno, waxa ay sheegayaan in dhinacyada uu kala hadlayo sidii ay ugu shaqayn lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ahi, waxaana markaa kulankan inta badan ajandihiisa sidoo kale looga hadlayaa kuraasta aqalka sare ee magaalada Kismaayo lagu dooranayo dhowaan, xilli guddiga doorashooyinka Jubbaland ee heer federaal ay shaaciyeen in 25-ka bishan oo maalinimada berrita ku beegan ay qaban doonaan doorashada, iyadoona qorshahaasi si toosa xilligan dhinacyada ay ugu wada hadlayaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa saacadaha soo socda la filaya inuu la qaato madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana dhinacyada Axmed Madoobe iyo weliba guddiga doorashooyinka heer federaal ay ka wada hadli doonaan sidii doorashooyinka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ugu dhici lahaayeen si nabad ah oo xor iyo xalaal ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Gobolka Mudug haddaan aadnana, dowladda Maraykanka ayaa si kulul uga hadashay duqeymo saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaheeda dagaalka ay ka geysteen koonfurta gobolka Mudug. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa mar kale bartilmaameedsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waana duqayntii labaad 4-tii maalin ee lasoo dhaafay muddo ku dhow 6 bilood oo uu hakad ku jiray howlgalka Washington ee Soomaaliya.
Duqeymaha cusub ee Maraykanka ayaa ka dhacay maamulka Galmudug, sida lagu baahiyey war qoraal ah oo ka soo baxay taliska Africom. Waxaana lagu sheegay warka qoraalka ah in duqayntaasi ujeedkeedu uu ahaa in lagu baritaaro militariga qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, xoghayaha warfaafinta Pentagonka Maraykanka John Kirby ayaa wariyaasha u sheegay in Jimcihii duqeyn ay sameeyeen militariga Maraykanka, islamarkaana duqeyntaasi ay ka dhacday meel u dhow tuulada Qaycad oo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaana uu sheegay in militariga Maraykanka fasax loo siiyey in tillaabo ay ka qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay taageeraan ciidamada qaranka Soomaaliya. Dagaalka ayaa haatan waxa uu ka soconayaa dhinaca maamulka Galmudug, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay deegaano dhowra xoog loogala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, hadalka dowladda Maraykanka ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo maalintii shalay lagu sheegay war qoraala oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya in duqaymaha Maraykanka lagu khaarijiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa markii ugu horreysay oo ciidamada Maraykanka ay duqayn ka fuliyeen gudaha Soomaaliya tan iyo intii talada uu la wareegay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waxaase jirtay in maamulka madaxweyne Biden ay qorshaynayeen wax ka bedel lagu sameeyo qaabka haatan ay ula dagaalamayaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee la midka ah. Maraykanka haatan wax ciidamaha kama joogaan gudaha Soomaaliya marka laga reebo saraakiil fara ku tiris ah, kuwaas oo mararka qaar qorsheeya duqaymaha ay fulinayaan diyaaradaha droniska ee dowladda Maraykanka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ilaa iyo haatan si dhabha ugama aanay hadlin duqaymaha la sheegay in ay ku waayeen saraakiil muhiim ah oo iyaga ka tirsan.